Welcome to Af Somali 101. Today we're going to learn another great video. So it is actually formal greeting, how to say hello in Somalia. Okay, this one is very simple. First, we're going to talk about the morning up to the dawn. Okay, good morning. So when you want to say someone good morning in Somali, you say subax wanaagsan, subax wanaagsan, subax wanaagsan. Subax waa morning, wanaagsan waa good. Subax wanaagsan, subax wanaagsan. So good afternoon waa galab wanaagsan, galab wanaagsan, galab wanaagsan, galab wanaagsan. So the word galab means afternoon and wanaagsan means good. So you say galab wanaagsan, it means good afternoon. Now we have fiidnimo wanaagsan, fiidnimo wanaagsan, it means good evening. Fiidnimo waa evening, wanaagsan waa good. So we say fiidnimo wanaagsan, or we can say habeen wanaagsan. We say habeen wanaagsan, it means good night. Habeen waa night, wanaagsanna waa good. So we say habeen wanaagsan waa good night. Habeen wanaagsan waa good night. Okay, so if you want to answer back to these questions or to this, like morning greetings, you say good morning. Waxaad dhihi kartaa, so you can say subax la mid ah, subax la mid ah, subax la mid ah. La mid ah means too. Good morning too. Or you can say good morning, subax wanaagsan, subax wanaagsan. So you say, you answer back with like wanaagsan, wanaagsan. Okay, galab wanaagsan, galab wanaagsan, subax wanaagsan, subax wanaagsan, fiidnimo wanaagsan, fiidnimo wanaagsan. So that's how you're going to say. And please stay tuned for another video. Thanks.